Waxaan rabaa inaan cashar kugu baro waxa loo yaqaano SEO. Hadda websitekeeni waynu dhammaystirnay, okay, laakiin websitekeenu SEO ma leh. Waxaan rabaa in SEO aan ku xiro, laakiin waxaan rabaa inaan ku siiyo sharaxaad yaroo kooban oo waa maxay SEO. Okay, haddii aad SEO horta maqasho, waxaa loo soo gaabiyey Search Engine Optimization. Okay, badanaa waxaa la isticmaalaa Google baa ka mid ah search engine-ada la isticmaalo ugu caansan. SEO wuxuu kaa caawinayaa in useradu marka ay searching gareeyaan content lamida contentiga website-kaaga aad soo geliso in ay website-kaaga helaan. Tusaale, haddeer waxaan searching garaynayaa tusaale ahaan e-commerce website course. E-commerce website course haddaan searching gareeyo, Google wuxuu iisoo saarayaa website-kan la yiraahdo Coursera oo caanka aad wada garanaysaan. Macnaha best e-commerce course buu iisoo saaray. Macnaha Google wuxuu raadinayaa jawaabtan waxaan anigu raadinayo website-ka maaragtay soo lamida contentyadaas oo kale soo upload gareeyay, uguna maaragtay macquulsan ee aan resultiga aan rabo aan ka heliyo raadinaya marka Google-ku. Marka kabacdi halka wuxuu kusoo bandhigayaa website-kii. Marka inagu maadaama aynu website-keenu yahay e-commerce website, aynu gadayno alaab, tusaale ahaan oo kale waxaan searching gareeyay hadda Halgan Greens baan searching gareeyay. Halgan Greens markaan searching gareeyo, macnaha no result buu Google-ku ileeyahay, sababta ah website-kaygu ma leh SEO-ga, kuma xidhin ama SEO ma leh website-kaygu. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro search engine-ka Google, inaan kusoo daraa rabaa. See ugu soo darayaa marka? Ugu horeyn horta waagi hore code iyo waxbaa la isticmaali jiray iyo maaragtay in file lala soo dego, laakiin hadda WordPress wuxuu leeyahay plugin la yiraahdo Site Kit, macnaha oo Google baa leh. Waxaad tegaysaa qaybtana ku qoran tahay plugin. Laba plugin baa ugu muhiimsan, labada plugin baa soo dejisanaysaa. Step by step baan casharkan idinku tusaya, marka don't worry. Plugin baan tegayaa, waxaan dhahayaa add new plugin. Add new plugin markaan dhaho, saa hadda website-ka igu jidaan Google-ka kuma jiro, laakiin aan kusoo daraan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, isla markiiba Google-ka website-kaaga kuma soo daraya. 3 days bay qaadataa in website-kaaga online kasoo muuqdo marka la searching gareeyo. Hadeer Halkan Greens baan searching gareeyay, website-kayga kuma jiro. Laakiin haddaan searching gareeyo, ka waran Udemy oo kale haddaan searching gareeyo, maxaa dhacaya? Udemy wuu kasoo muuqanaya, laakiin Halgan Greens kama soo muuqanaya. Marka inaan ku daraan rabaa, waxaan searching gareynaya marka pluginkan la yiraahdo Google Site Kit. Okay, Google Site Kit markaa searching gareeyo, wuu kuu soo degayaa. Marka waxaan dhahaysaa install. Install now. Markuu installed kuu noqdo ba waxaan install gareynayaa plugin kale oo isna la yiraahdo SEO Yoast inuu ahaa. Just aduu SEO qor. SEO marka qortid, plugin la yiraahdo Yoast SEO baad isna install garaysanaysaa. Markaa install garayso labadii plugin, markay installer ku noqdaan, waxaan imaanayaa installed pluginska, pluginada install garaysan baan imaanayaa. Then waxaan sameynayaa Site Kit oo Google by Google baan activate marka hore dhahaya, isagan ku horeynaya. Isaga markaan ku horeeyo waan activate garaystay, halkaasuu iisoo galay Site Kit. Site Kitku wuxuu iga caawinaya horta kow, haddii aan Google AdSense isticmaalayo, aan websitekan lacag ka sameynayo kale, in aan maaragtay la socdo. Laba, website analyticska website-kayga inaan la socdo, dadka soo booqday daily, dadka soo booqday, waxaasoo dhan. Marka sida analyticskana loogu xidho waynu wada arki doonaa. Sidoo kale qaabka SEO loo gashtana waynu arki doonaa, Google Search Engine ama Console. Waxaan tegayaa marka dashboard baan tegayaa. Dashboardka markaan tago, wuxuu ileeyahay si aad maaragtay aad ugu xidhato maaragtay Google Analytics iyo Google Search Consoleka, login samee. Waxaan dhahayaa horta connect. Macnaha markaan login gareynayo, Google Analyticskayga ii samee. Sidoo kale macnaha maaragta inay email kusoo dirno, no baan dhahayaa, mar rabo, iga daaya emailada ay soo diraysaan, just sign with Google. Gmail aan leeyahay Google-ka ah baan ku gelaya, any Gmail aad buu noqon karayaa. Marka Gmail dho Gmail ay save garaysan, waxaan isticmaalayaa Gmailkan ay ku qoran tahay Saciid Abdullahi 7. Okay, Saciid Abdullahi 7 baan isticmaalaya. Then waxaan leeyahay continue. Waa ku login garaynaya. Marka maadaama aan registered u baahnayn, aan already login, marka wuxuu leeyahay "Site Kit already has some access", macnaha dhowr website hore aan u isticmaalay emailkan, kana waan ku isticmaalaya. Marka just continue aan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka "Have Google verify site ownership?" Yes, verify.
Email baa kuusoo dhacaya marka in emailkaagii la isticmaalayo. Just waa securityga Google weeye. Then wuxuu kuleeyahay "Turn on metrics in your dashboard." Okay, waan rabaa metricska. Then set up Search Console. Meeshan idin sheegayo, meeshan Search Console ka ugu muhiimsan waa meesha naga caawinaysa in websitekeenu halkan soo galo. Then waxaan leeyahay set up. Set upkii markuu aan dhameeyo, wuxuu leeyahay haddana set up Google Analytics. Google Analyticska waxaan la socon karayaa website-kayga dadka soo booqday daily, sanadle, bile, inta qof soo booqday, xaggee ka yimaadeen, macaadi u searching gareeyeen mise linkii bay soo raaceen. Waxaasoo dhan buu iga caawinaya Google Analyticsku. Next baan leeyahay. Markaa sidoo kale xataa Google AdSense oo kale duuga xiran yahay, inta lacag sameeyey monthly, waxaasoo dhan baan ka arkaya. Marka waa sugaysaa ilaa inta uu site kitku complete noqonayo. Marka waxaa arkaysaa in aan hadda analyticska ii wado, site kitkaygiina, sawirkaygiina halkaas soo galay, macnaha Gmailkaasaan ku jiraa. Marka wuxuu kuleeyahay samayso Google Analytics account. Mid cusub baan samaysanayaa. Just waxaan dhahayaa set up new account. Okay, kabacdi waxaan dhahayaa create, mid cusub samee. Wadanka Kenya doortay, magaca halkan gelinaysa igu samee waa iri. Then waxaan dhahayaa isla emailkii dooro. Tallaabadan aan qaadaya baa adiguna qaadaysaa, si kale ha qaadin. Just continue. Markii dhinto waxaan soo upgraynay Google Search Console-ka iyo analyticska. Mar labaad analyticskayna account u sameynayna. Marka then waxaan leeyahay mar labaad continue. Marka Soomaaliya kuma jirto, just adu Kenya, wadamada u baahantay waa iska dooranaysaa, wax miin maaha. Any wadan aad u baahantahay waa dooran karaysaa. Marka xoogaa haddana way sugaysaa ilaa inta uu complete noqonayo. Direct wuxuu kuu sameynayaa analyticska pagekiisii. Halkan wuxuu ku leeyahay select country, United States miyaa ii dooran? Any word country u baahantay waa dooranaysaa, laakiin waa isku wada mid. Just haddaan Kenya marka hore aan soo doortay, Kenya dooran karaya. Then hoos baan soconayaa xoogaa. Just kan oo kale waxaa dhahaysaa accept, tigta wada saaraysaa dhammaan. Hoosna soco, kana tigta saar. Okay, I accept, then accept mar labaad dooro. Yes, your analytics account was successful. Macnaha Google Analytics accountkaygii oo websitekan aan halgan green soo dhaway waa la sameeyey. Waxaan dhahayaa go to my dashboard. Success buu ii noqday. Dashboardkii markaan ku noqdo wuu isbedelayaa. Marka aan tuso, marka dashboardkii markii dhowto site ku jirnay, hadda siduu egyahay fiiri. Hadda wuxuu tusayaa markaa macnaha how find out how your audience is growing, macnaha websiteka siduu macnaha uu sare u kac ugu sameynayo, yaa soo booqday monthly. Haddaa rabto inaad monetization Google AdSense ku xirto, ku xidhan karaysaa. All Search Console analytics are gathering data, just maybe later iska dheh. Marka halkan waxaan dhihi karayaa tusaale 7 days ugu dambeeyay website-kayga ayaa soo booqday. Halkan wuxuu igu tusayaa analyticskii datada 7da casho u dambeysay. Google AdSense uma baahni, maybe later dooro. Marka hadda Google Analyticskii waan samaystay, waan ku xidhay maaragtay website-kayga, Search Consolekiina waan ku xidhay. Marka waxaa mar labaad tagaya qaybtan ay ku qoran tahay install plugin. Site kitka waa dhamaystiray, wax inooga dhiman ma jiraan. Mar labaad haddana waxaa save activate dhahayaa pluginkii Yoast SEO. Activate markaan dhaho, activated buu noqonayaa. Marka activated markuu noqdo, inta aanan pluginkan iman, waxaan tegayaa Google. Then kabacdi waxaan ku qorayaa halkaas Google Search Console. Google Search Console marka qoro, click baan siinayaa. Click markaan siiyo, start now baan dhahayaa. Marka emailkan ani hadda ma rabo, emailkii Saciid Cabdullaahi baan rabaa aan website-kaygan kusoo xiray. Waa inaad maskaxda ku haysaa markasta. Kii Saciid Cabdullaahi baan doonayaa marka. Okay, Google Search Console mar labaad searching garee, then enter the start now. Okay, hadda waxaan ku jiraa Google Search Console. Hadda website kale ii dooran aan horey ugu xiray. Waxaan dhahayaa add new property. Okay, marka waxaan ku dhahayaa propertyga ama linkiga websiteka rabto inaan ku xidho waa kee. Linkigii soo qaad buu ku dhahaya, halkan geli. Waagii hore marka asaga ugu xidhayso Google Search Console-ka, code iyo play ku siinayeen iyo file markaase ku xulanayeen hostigaaga ku upload garee, laakiin hadda ma jirto, maadaama aan already website-kaygii Google-ka pluginkoogii aan ku install gareeyey. Already access bay website-kayga u haystaan oo iyaga codekii dhex dhigtay. Just waxaan sameynayaa markaa Link intaa hore marka laga reebo WP admin baan copy ka qaadanaya linkayga website-kayga. Hubi inay s ku jirto, HTTPS tahay. Then waxaan dhahayaa paste, kabacdi waxaan dhahayaa continue. Maxaa dhacaya? Automatically macnaha Google inaan ownershipka website-kan anigu aan leeyahay verified buu ka dhigay markiiba. Wuxuu yidhi go to property. Okay, property buu ii sameeyey website-kayga Halgan Greens, ujeeda Halgan Greens. Okay, halkan marka site mapka website-kaygan ku upload garaynaya. See uga upload garaynaya marka? Waa idin tusayaa. Pluginka markuu Yoast save ii noqdo ba waxaan dhahayaa maaragtay start first time configuration. Then waa sugaysaa ilaa intuu kuusoo kacaya. Marka waxaad gelinaysaa website-kaaga magaciisa all. Okay, kan iga xir. Start SEO data optimization, continue dheh. Then nice, continue. Organization ba, yes, organization Halgan Greens baa la dhahaa, logodaydii wataas. Save and continue mar labaad. Social media ku weydiinaya, adigu waa gelinaysaa website-kaaga social mediahiisa, anigu ma rabo. Just save, continue. And then waxaan dhahayaa personal preferenceskan, waxaan dhahayaa info@halgangreens.online. Okay, then save and continue. Saasaan ku finish gareeyay settingka maaragtay Yoast SEO. Marka waxaan tegayaa qaybtan ku qoran tahay setting. Qaybtan setting markaan tago, settingkiisu fara badan yahay. Markaa waxaan dhahayaa site basekiiskaygaan tegayaa. Website-kayga magaciisu waa Halgan Greens Supermarketkan waan ka reebayaa. Marka just Halgan Greens u bixi. Alternative-kana maxaa u bixinayaa? Macnaha qofku Halgan Greens uu searchin garan karaya, Halgan macnaha magac kaloo searching ku sameynaya. Okay, wuxuu ku sameyn karayaa, aan qiyaasayaa inuu searching garanayo Halgan space Greens space supermarket, sooma? Kabacdi ka adeego tagline-ka. Tagline-ka haddaa idin fahansiiyo waxaa weeye, hadda haddaan website-ka la yiraahdo searching gareeyo YouTube, then YouTube searching gareeyo, fiiri maxaa dhacaya. YouTube home baa ku qoran, soo maha? Ama haddaan searching gareeyo Udemy, Udemy online courses, macnaha waa tagline-ka website-ka Udemy. Marka innagana website-keena halkan aynu ka bedelan, waxaan ka dhigay ka adeego Halgan Green Supermarket. Nice. Website-kaaga sawir ma leeyahay? Haa, sawirka kasoo muuqanaya. Logadan logadeedoo kale ka dhigba. Okay, then intan waa pro versionka ugu talagaleen. Save change space dheh. Okay, intaa markaad samayso waxaad tegaysaa qaybtana ku qoran tahay site connection. Okay, qaybtan wuxuu ku leeyahay search engine isticmaalaysa waa kee? Ma Bing ma isticmaalaysaa oo Microsoft leedahay, ma Google, ma Pinterest? Google baan hadda isticmaalaya. Marka Google-ka ownership korkaygii baan soo qaadanaya. Marka propertygii baan tegaya aan Google siiyey. Hubi marka website-ka aad ku jirto, website-ka Halgan Greens oo kale, website-ka marka aad gacanta ku hayso sameynayso inuu dooran yahay. Hoos u soco, dan kabacdi setting tag. Setting markaad tagtid, waxaad taabanaysaa qaybtan ku qoran tahay ownership, waa koodhka macnaha caddeynaya in website-kan adigu aad leedahay. Click dheh. Dan waxaa copy dhahaysaa meeshana ku qoran tahay maaragtay HTML taggan tag. Marka meta namekan waxaa dhahaysaa copy. Copy ka qaad. Copy markaa ka qaatid, ku noqo. Then meeshan Bing ma aha, Baidu ma aha, Pinterest ma aha, Google-ka ku qoran tahay waxaa dhahaysaa paste. Then waxaa dhahaysaa koodhkii soo aragtay, waa koodhkii baan wataa, xagaan ka copyeystay, halkaasaan ka copyeystay. Then waxaan leeyahay save change. Macnaha hadda maxaa caddeeyey pluginka SEO-gan Yoast? Maxaa caddeeyey in aan website-kan anigu aan ownership leeyahay, Google-kana aan ku xiray. Google-kana markii code ma isticmaalin, laakiin pluginka site-kii baan isticmaalay. Ana kow horta analyticska baan sameynay, SEO-gii baan install garaysanay pluginkii. Waxaan ku xirnay pluginkii Yoast SEO, waxaan ku xirnay Google-keenii ownershipkii. Maskaxda ku hay. Markaa hadda waan save gareeyey. Waxaan ku noqonayaa markaa site features. Meeshaas site features markaad tagtid, hoos baad u soconayaa. Marka hoos markaa socdo, qaybta ay ku qoran tahay markaa site XML site mapka baad waxaad taabanaysaa view XML site map. Okay, markaad taabto, Waxaad dooranaysaa qaybtan ku qoran tahay page sitemap baad dooranaysaa iyo product, labadaaba waad dooranaysaa. Marka hore waxaan dooranayaa page. Page markaan doorto, waxaan copy ka qaadanayaa qaybtaas page sitemap.xml. Intaa dambaan copy ka qaadanaya. Hubi, waa intaas aan kuusoo dhaweeyo. Qaybtan weeye ay ku qoran tahay page sitemap, maadaama aan pagekii soo doortay. Then waxaan tegayaa ownershipkii ama maaragtay propertygii. Waxaa hubi in Halgan Greens sida anigu iigu doorantay markaan website-kana gacanta ku hayo, adigana markaa website-ka gacanta ku hayso inuu kugu dooran yahay. Qaybtan ku qoran tahay sitemap ka tag. Markaad tagto, linkiga already uu ku diyaarsan yahay, kii aad xagga dambe kasoo koobiyeysa paste ku dheh, then submit dheh. Nice, success. Everything success bay noo noqonayaan, sababtoo ah they already site kit baa website-keena inagu jira. Meeshana ku qorantay connect fetch, xoogaa error ma aha, xoogaa waa sugaysaa ilaa 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, saasaa u daynaysaa. Marka mar labaad aan ka noqdo, waxaan dhahayaa back. Sitemap hadda joogaa. Marka hore page baan joogay. Waxaan dooranayaa hadda product. Waxaan rabaa productsku, macnaha pageska haddaan idin fahansiiyo sitemap waxaa weeye page sitemap haddaan tago, pageka ay ku qoran tahay check out, shop, cart, my account, waxay kasoo muuqanayaan weeye Google-ka kasoo muuqanayaan. Okay, marka hadda Udemy intee page Google kasoo muuqda, sida page looga reebo waan wada arki doonaa. Marka waxaan tegayaa ta products, then waxaan searching, waxaan copy ka qaadanayaa intaa dambe. Sitemapkaan tegayaa, mar labaad baan dhahayaa paste. Waa labo sitemap ogow, midna waa productigi, midna waa pageki. Then submit baan leeyahay. Nice, sitemapkiina saasuu successful ku noqday. Marka kii hore successful noqday, hal daqiiqa meelahaas qaadatay, kana waa iska sugaysaa intuu success noqonayo. Marka waxaan rabaa pagekan ay ku qoran tahay, haddaan ka laabto, fiiri, haddaan pages tago, pageskan check outka iyo pageka cartiga iyo pageka loo yaqaano pagekaas, macnaa check out cart, labada inaan SEO, macnaha qofku markuu websiteka Halgan Greens searching gareeyo, saasoo kale u searching gareeyo, inaan pageska ka qariyaan rabaa. Okay, waxaan tegayaa markaa, aan tegayaa pages, all pages baan click siinayaa. Markaa ma qurux badna in pageskaasi ay SEO-ga kasoo muuqdaan. Markasta waa muhiim, iska hubi. Pagekii cartiga waa kan. Marka hadda waa green way SEO red way. Waxaan dhahayaa edit. Edit markaan dhaho, pagekii pagekan ka edit garan lahaa buu geenayaa. Marka markuu i keeno haddeer sitemapkan wax muhiim nooma ahay, naga xir. Hoos baa u soconayaa. Qaybtana ku qoran tahay slugii iyo waa kan pluginka SEO, macnaha pagekaygu Googleka saas uga soo muuqanaya, soo ma? Marka waxaan dooranayaa totally, waxaan tegayaa meeshana ku qoran tahay advanced. Waxaan dhahayaa pagekan haba kasoo muujinba Googleka, noo dooro, then save. Okay, pagekan Google kasoo muuqan maayo hadda wixii ka dambeeya. Ka noqo isna. Sidoo kale waxaad tegaysaa pagekan ku qoran tahay check out, isna edit. Edit markaa dhahdid, sidii aan cartiga uga xidhay baa isna uga xidhaysaa. Hoos u soco, sidan oo kale check out uga soo muuqan lahaa. Hoos u soco, advanced tag. Advanced markaa tagto, pagekan noo dooro, then save. Intaa markaa samayso, labada page waan ka xidhay, laakiin inta pageska kale waxaan rabaa inay Google kasoo muuqdaan. Marka aad course-kan adigu aad daawanayso website-ka hadda eeg, ani 3 days, 4 days bay qaadanaysaa in website-kaygu SEO kasoo muuqdo. Marka SEO-ga aad maqashid oo dhan, haddii aad WordPress isticmaalayso, saasaa looga soo muujiyaa. Sida aan uga qariyey pageska baad postiyada uga qarin karaysaa SEO-ga markaad u baahato. Tusaale, pagekan baa page baa rabtaa inuusan kasoo muuqan SEO-gaaga, halkaasaad ka qarinaysaa. Taas way. Marka aad course-kan daawanayso, Halgan Greens u searching garee, enter dheh, marka wuu kuu soo baxayaa. Marka aniga hadda maadaama saacadan aan ku xidhay, markiiba kama soo baxayo Google-ka. After 3 days, 4 days uu kasoo baxayaa marka.